Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Halkan waxaa idinku hayaa warbixino muhiim ah, kuwaasoo ku saabsan arrimaha buufiska, arrimaha repatriationka, arrimaha kaararka dadka la siinayo. Inkastoo ay xerada Dhagaxley gabagaba ay tahay, Ifo iyo Xagadheerna ay kusoo xigaan, maxaa ka cusub? Soo dhawaada mar labaad. Haddii aan ku bilaabo berito, taariikhdu waa 16 bisha lixaad 2022. Xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socday baryahan dad baahana oo saaid u tiro badan oo la siinayay kaarar, kuwaasoo mar hore la diiwaangeliyay, la siiyey boono, kadibna kaarar la siiyey, hadda la siinayo qaarkooda. Hadda maanta dad badan ayaa galay oo ka faa'iidaystay oo soo qaatay kaar, Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxley kala joogo. Laakiin berito oo Khamiis ay tahay yaa gelaya xerada Ifo? Section la dhaha F ayaa gelaya berito. F 134 qoys ayaa berito gelaysa oo u dhiganta 600 oo qofood. Xerada Xagadheere berito waxaa gelaya section la dhaha H ayaa gelayso, 166 qoys oo u dhiganta 600 oo qofood ayaa berito gelaysa. Xerada Dhagaxley berito waxaa gelayso section H, waxaa 150 qoys waa section H oo beri ayaa gelayso. 150-ka qoys waxay u dhigantaa 601 qofood. Waa Khamiis iyo berito iyo xerada kaararka laga bixiyo. Dadkaasi berito subaxii markaa meesha tagaan, in meel la fadhiisiiyaa, la yeeriyaa liiska. Markii lagu yeeriyo, waxaad dhiibaysaa boonadii lagu siiyey. Number baa ku qoran, numberkaasaa la fiirina. Haddii nambarkaaga adii boonadaada is leedahay, waa lagu saxayaa, boono guduna lagu siinaya, gudaha aa la gelaysaa. Kadib adii iyo qoyskaaga waxaad tegi doontiin kursiga ugu horeeya kaarka laga bixiyo, kaar lagu siin doonaa. Kadib wareysi aa lagula yeelan doonaa. Kadib waxaa usii gudbaysaa qolka saddexaad. Wareysiga waa qolka labaad, qolka koowaad waa meesha kaarka lagugu siinayo, UN aa la kulmaysa. Qolka labaad lagu wareysana, qolka saddexaadna waxaa lagu geynayaa meesha faraha lagaaga qaadayo, faraha lagaa qaadaya. Kadib ayaa taas aad kusoo baxaysaa, waa lagu diiwaangelinayaa, abaaraha lagaa wareysanaya, inta ka imaatay, inta u socotaa, xagee ka imaatay, warbixin dhanaa lagu weydiinaya. Marka warbixinaas waxaan malaynaa inaad ka jawaabi doontiin dadkaasi. Weli jadwalku wuu socdaa. Beri dambe oo Jimcaha dhiman, kadib asbuuc dambe Dhagaxley section J iyo K, Buulbakti waxay imaan soo gelayaan asbuuc dambe. Xagadheere waxay ku eg tahay berito oo ah, beri dambe oo ah Jimco, beri dambe oo Jimco ah. Xagadheere H iyo I ayaa gelayso, Ifo F aa ugu dambeysa, Dhagaxleyna H aa ugu dambeysa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dadka kaararka qaadanayo ka faa'iideysta. Dadka cusub oo hadda gadaal ka imaada ayaga naftooda, UNHCR waxay sheegtay in la diiwaangelin doono Arbaco kasta. UNHCR ay shaqeyn doonto baahana oon kaararka lana siin doono. Ninka raashin qaadanayna meesha uu joogi doonin. Laakiin waa idin sheegay mar hore, kaarkan waa kaar iska caadi ah oo boono inaad ku qaadato loogu talagalay. Ma ahan kaar aad ku guuri karto, kaar aad repatriation ku aadi karto maaha, kaar aad ku dhoofi karto maaha. Bamba Chakula hadda ma lihid, manifest hadda kuma baxsan kartid. Laakiin waa laga yaabaa mustaqbalka in aad heshiin waxaad dhan xaq u yeelatiin oo toos idin diiwaangeliyo, maadaama dowladda Kenya ay diidan tahay. Haddii dowladda Kenya ay ogolaato, ay dhahdo qaxootiga rasmi ah kale la diiwaangeliyo, taasaan la diiwaangelinaa. Kadibna wax kasta oo macluumaad ah ay leeyihiin dadkii hore ee nagan horeeyey oo qaxootiga joogay ayaad lahaan doontiin. Marka arrimaha buufiska haddii aan galo, sidaa ogtihiin ba baryahan saaid waxaa loo soo wacayaa dad first face ah, first faceaska oo lagu marinayo xafiisaha UNHCR xerooyinka Dhadhaab iyo Kakumaba. Kakuma nafteeda first face saaid loo soo wacaya, dadka waa la marinaya Kakuma, first face ay marayaan iyaga naftooda dad badan. Dadkaasi warar been ah ayaa laga dhaadhiciyey. Dad baa maanta isoo wacay, dhahaya waa la isoo wacay, first face la isoo wacay, Canada ku qaadataa la leeyahay, oo weli UN ma tegin. Asagoo UN tegin waxaa lagu qofay in Kenya ay joogto, Canada ay qaadan doonto. Asagana qofki wuxuu leeyahay, ani Canada ma rabi, Maraykan rabaa, ma dhihi karaa? Marka dadweyne waxaan uni sheegayaa, first phase markaad soo marto, wax second phase la dhahaa lagu marinaa, kadib ayaa feedback lagu keenaa. Wadankii ku qaadanaya hadda ninka hadda imtixaan kaa qaadaya ma garanayo. Been aan laguu sheegin, wadanna ma dooran doontid, wadankii joogana ma ka waraysid. Wixii calafkaa kugu soo baxay ayaa leedahay. Wadamo badanaa jooga, wadamaha badan cid allaale kii calaf u gala ayuu la siin doonaa. Wax adi aad leedahay maaha. Buufiska waa laguu soo dhejiyey, waa laguu yeeray, adiga meesha markaad tagto choice ma lihid. Marka dadka dhahayaan nin Canada socotaa, Canada maram iska dheh, wax bay ka hadleen rabaan, mana dhihi kartid, mana dhihi doontid. Marka haddii aad dhahdana, adigun baa wax iska hadlayay. Laakiin dadweynaha waxaan u sheegayaa in hadda ugu horreyntii aad tegeyso Wadankii aad ku qaadanaya wadankaaba aad ka warhaynin. Markii feedback lagu siiyo, GVA lagaaga yeero kadib, waxay dhihi kartaa waa dhihi kartaa, laakiin hadda maaba ka gudbinba first phase, second phase maaba ka gudbin, UN ba kamaa gudbin. Goormaad aad leedahay ma rabi safaaradda iyo safaaradda ma rabi? Goormaad dhihi? Waxaa lii dhahay leeyahay haddii first phase markaa hore usoo marto, email dirto, waxaa dhahaysaa ani Canada haddii i diyaarinaya Canada ma rabi dheh camal aa lii dhahay. Dad baa saas dhahayaan. Arrintaa ma dhihi karaa? Waxaasi wax jira ma ahan, ma dhihi kartid, mana dhihi doonto. Emailkaagana wax garanaya ma laha. Haddiiba GVA aa gaarin, INS aa gaarin, email ma dirsan kartid. Emailkaaga ma laga warqaba, ma wala garanayo emailkaaga. Weli UNHCR ma ka bixin. Marka dadka beenta loo sheegayo hala daayo. Waxa UNHCR ka bixin wax faa'iido leh ma aha, meelna may gaarin. Waxaa kaloo socdaa GVA aa joogtaa. GVA dad bay marinaysaa oo cusub ay marinaysaa. Dadkaasi haddii dad waxaan arkaya dad ay ka maqan yihiin oo aan sugayna dhahay, fadlan u sheega runta. Hay'adda markay kusoo wacdo, dad baa iga maqan aan sugaya, qoryo jiraan ama xarooyinkan ay jiraan, waa imaanayaan. Marka waxyaabo oo meelahan dhexdooda u sheega si ay idin sugto hay'adda. Marka GVA socotaa, dad badan oo mar hore gabay buufis oo iska niijabay ayaa hadda dib loo soo dhejiyey, maadaama dad qaarkooda ay buufis waayeen, ay iska guursadeen, ay dhaleen. Haddana buufiskooda waa loo soo cusboonaysiiyey, way marayaan. Marka dhib ma laha, nin kasta markii calafkiisa ay noqoto ayuu wax mari doonaa. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha, fadlan haddii lagu soo waco, teleefoonkaaga qabo, teleefoonkaaga qabo. Soomaali waxaa waaye teleefonkeeda dansani, hadhow way ku eedi. Maalin hore waxaan sameynay survey RRDO sameynaysay, ilmo oo baahana ah oo kaarar la siiyey oo mayna ah oo ay aaba qabin oo dadka la joogaan ayaa waxaa loo qoraayay caawinaad xalyar lacag ah ayaa loo qoraayay. Marka dadkii waa lasoo wacay. Haddii lasoo wacay oo aad ka jawaabi wayso teleefonkaaga, qof kaloo baahana loo gudbay. Hadda markii arrintii ay dhamaatay, programkii ay wareerinayaan, soo wacayaan, waxay dhahayaan programkaasaan ku jiri saana ahay, telefoonka dansanaa. Telefonkaaga dansatay. Haddii hadda kacan laga warramo buufis lagu soo waco, telefonkaaga u dansan yahay, in lagaa gudbaa laga yaabaa, in loo soo raadiyo shanadar gudoomiye loo soo dhiibina laga yaabaa. Shanadar gudoomiyaha badanaa waxaa loo soo dhiibaa dadka markay GVA iyo INS wax loogu yeerayo loo soo dhiibaa. Laakiin first phase second phase haddaad tahay, haddii marka hore aad qaban wayso kaarka, waxaa waa ka kac, waxaa laga yaabaa in qof kale loo gudbo. Tan kale waxaan idin sheegayaa, hadduu kaarkaaga xiran yahay oo GVA iyo INS aad sugaysay caafimaad, waa lagu yeeri karaa oo dadkaas qofkaas in loo yeera laga yaabaa. Laakiin haddii first phase iyo second phase weligaa aan marin, kaarkaaga 10 sano ka hor u xirmay, laguma soo dhejinayo. Nin baa su-aasha isoo weydiiyey. Ninkaas waxaan u sheegayaa in haddii first phase, second phase weligaaba aan marin, kaarkan uu kaa xiran yahay, lagama yaabo kaarka xiran in first phase, second phase lagu soo dejiyo. Laakiin first phase, second phase aa martay, kadib baa kaarka kaa xirmay, GVA iyo INS waxbaa sugaysay, kaasi waa lagu soo dhejin karaa. Iskuma xirno markaas kaar inuu kaa xiran yahay iyo in raashin aa qaato kaarkaa furan yahay iyo buufis aa marto isku mid maaha. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka kaararka ka xiran yahay oo buufiska loogu wacay in UNHCR markay buufiska ay marayaan ay u sheegaan in email ay u diraan UNHCR, email u dira dheh si kaarkii lagu furo. Laakiin haddii lagu dhaho xafiiska aad kaarkaa lagu furo, meeshan waa adag tahay. Kaar furitaan waa adag tahay, kaarkiisi lagu furo way adag tahay. Marka waxaad dhehaysaa UNHCR, fadlan email UNHCR email qaybteeda diiwaangelinta email u dira sifa ay kaarkeena liigu furo, email u dira. Marka email kaa horeeya haddii xafiiska aad tagto tixgelin baa leedahay, laakiin si kale waxba laskuma furo. UNHCR beryahan waa adkaysa kaar furitaan. Kaarkaaga hadduu ka xirmo waa ku dhamaato, way adag tahay. Arrimaha repatriationka waa diyaar. Cid allaale ciddii Soomaali u noqonaysa oo diyaar ah inay qorato way tegi kartaa xafiiska UNHCR, way qoran kartaa, waa diyaar, waa baxaysaa. Haddii aad kaarkaaga dhan uga baahnay inaad baxdo, saddex ay ka baxayaan, laba ay joogaan, waa diyaar. Haddii hal qof ka baxay, waa diyaar. Si kasta waa lagu kala goyni, laakiin waxaan u baxaynin qofkii kibaano leh oo kaarkiis kibaano leeyahay ma tagay, waayo kibaanahaasi waa caqabad oo jira oo dadka dhuunta u galay. Haddii buufiskaada kibaano leedahay, buufiskaada waa ku rafaaday, buufiskiisa dadka lama soo dejiyo, waa lagu reebaa. Repatriation dadka waa lagu reebaa. Waxaa loo reebaa waxay tahay wadankiisa joogaa qofka kibaanaha leh. Waxaa lagu leeyahay wadankaaga joogtaa, xagee ujeedaa? Marka waxaan leeyahay asxaabta, haddii ay kibaano aad leedahay oo Kenyaan aad tahay ood u baahnayn, waa diyaar. Haddii laakiin qaxooti kibaano qaad aad tahay, chance baa haystaa. Dowladda ogashay waa iska dhiibi kartaa kibaanaha, sharciga qaadan kartaa. Daraadba dad badan oo dhiibay ayaa hadda faraha laga bixinayay, qoyskooda dhan baa faraha laga qaaday si kibaanaha looga bixiyo oo qaxootinimada dib loogu soo celiyo. Marka haddii aad rabto waa codsan kartaa, waa diyaar, waa dhiibaysaa, dowladda warqadeed ku siini, waana lagu ogaan inaad kibaanahaada aad dhiibtay. Marka fadlan soo dhawaada. Waxaan leeyahay channelka subscribe hala saara, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Channelka waa channelkiini, waa channelkii qaxootiga u shaqeynayay, waa channelkii warbixinta ii soo gelaya meel kasta oo cariiri ah warbixin in loo galo la keenayo.
Soo ogtihiin baa warbixinaha hay'adaha ciyaar ciyaar laguma helo. Waa in meel meel aa wacdaa oo dad aa raadisaa, iyo warbixinta waa in luqluqyo dheer aa u martaa. Ha u malayn in warbixin banaankan laga soo qaaday oo lasoo helaayo. Marka asxaabta in salaamaya, fadlan subscribe waa muhiim, like iyo share waa muhiim. Fadlan like iyo subscribe iyo share ka nooga dadaalo, insha Allah. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.